Waxay noqon doontaa wasaarad aqoon-yahanada Somaliland iyo shaqaalaha Somalilandba uu mid waliba ku hamiyo inuu ka shaqeeyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada.
Laakiin intaan joogno waxaan rajaynaynaa, ballanna idinka qaadaynaa inaan ku shaqayn doono si daacada. Walaalayaal, kulankani waa kulan qiimo badan, waa kulankii koowaad ee afur ee loo sameeyo shaqaalaha wasaaradda intii aan ka maqlay ee ay wasaaraddu jirtay. Sharafna waxay u tahay wasaaradda oo hogaaminaya wasiirku inay noqdaan tiimkii u horreeyey ee qabta afur wadareed shaqaale weynaha wasaaradda. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsan yihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku sida quruxda badan lee barnaamijkan qiimaha badan lagu soo diyaariyeen. Intaa kadib, walaalayaal, sidii uu agaasimihii cududda shaqaaluhu sheegay, waxay noo noqon doontaa sanad walba sunne aynu qabsanno barnaamijkan. Ilaahay fadligii sanadka dambe waxaynu isugu iman doonaa halkan innagoo shaqaalihii wasaaradda shaqo weyn ka qabannay, madaarkeennii qurxisannay, wasaaraddeenii qurxisannay, shaqaalaha qayb ka mid ay dallaceen oo A B ay ka soo gudbeen A yimaadeen, C ay ka soo gudbeen B yimaadeen. Waxaan rajaynayaa in muddada kooban ee aan joogi doono wasaaradda, aniga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba oo aan madaxweynuhu noo xushay, inaan ku shaqayn doono si daacada, hufnaan leh, horsocod leh, shaqaale weynahana wasaaradda inta ay joogaan ayna naga soo cabanin, wax walba aan sidooda insha Allahu tacaala u qabano.
Nuxurka iyo macnaha kulankan uu leeyahay maanta waxaan uga tegayaa wasiirka wasaaradda oo si faahfaahsan uga hadli doona. Laba kelmadood un baan odhanayaa si aanan waqti badan inooga qaadan. Ugu horreyn waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta iyo madaarada. Waxaan leeyahay idinkaa laydinku seexdaa, idinkaa laydinku soo toosaa, waxaad tihiin mujaahidiin rasmiya baa tihiin. Haddii mujaahid cidi sheegato, idinkaa mujaahidiina. Wasaarad maanta inala tartami kartaa ma jirto. Saddexda habeennimaa soo kacdaan si aad qarankiina ugu shaqaysaan. Wasaarad saddexda habeennimo soo kacdaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay rag iyo haweenba hambal iyo hambal iyo hambal baan leeyahay. Sidii mujaahidkii halkan taagnaa uu ka hadlayay, Mujaahid Cumar, oo fariintiinna iyo fariintiinnii xambaarsanaa waanu qaadannay. Wax allo wixii tale iyo tusaale halkaa uu ka sheegay waanu qaadanay, oo dardaarankaa uu noo jeediyey annaga iyo wasiirkii iyo agaasimuhuba kaasaan idinkula shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan is idhi waxaad uga baahan tahay inaad taqaano istaraatiijiyadda aad ku hogaamin doonto ee aad u sheegayso markaad kulantaan. Marka caawa waxaan ku faraxsanahay inaan idin hayo istaraatiijiyaddii wasaaradda ee 5 sano soo socota haddii la hayo. Waxaa kaloo isweydiiyey, markaad shaqaalaha la kulanto maxaad adigoo u sheegi karaa aad la kulmi doonta? Waxaan ka fikiray marka anigoo wax ka bedelay duruufaha aynu ku shaqaynayno bal intii itaalkayga inuu kulankeenna koobaad dhaco. Taana waxaan rajaynayaa caawa inay noo qabsoontay wax kooban oo laakiin bilow inoo ah insha Allah. Waxaa kaloo isweydiiyey, markaad shaqaalaha la kulmayso maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay at least inaan aqaano qof kastaa shaqada uu qabto, meesha uu ku sugan yahay, waax waliba shaqaday hayso, waajibaadkeeda, mas-uuliyadaheeda, shaqaalaha ka howlgala iyo sidoo kale xarunta iyo gobollada oo iyagana ay tahay inaan mid walba lasoo kulmo. Caawa waxaa war fiicana inaan dhammaan gobollada Somaliland soo maray oo shaqaale kasta oo gobol jooga aan hor fadhiistay oo la soo kulmay oo taanaan xog fiican aan ka hayo. Walaalayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa waajibaadka iyo xilgudashadiinna. Waxaan ku faraxsanahay inaad tihiin shaqaale gudanaya xilkii loo igmaday, ka soo baxay kaalintooda. Wasiir ahaan anigoo hogaaminaya wasaaraddan aan ku qanacsanahay sidaa shaqadiina u qabsanaysaan. Inaha aan dareemayo ee aan isleeyahay waxbaa ka dhimanna waxaan u arkaa inay tahay hogaaminta wasaaradda inaanu annagu qorshayno sidii uu qof waliba u noqon lahaa qof wax soo saar leh, kaalintiisa ka soo baxa, waajibkiisana guta. Taana mas-uuliyaddeeda waan qaadan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.